Waxaan maqli jiray nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban. Ninkaasi aad aragtaan waa Sayid Cali Macalin Daawud. Ninkaad muuqaalkiisa aragtaan ee qabriga kor taagan waa Sayid Cali Macalin Daawud. Waa ninkii xaaskiisa nolosha dhaafiyey ee gaaska intuu ku bilbilay gubay, weliba iyadoo uur u leh. Waa ninkii maxkamadaha kala duwan ee gobolka Banaadir ka soo muuqday. Waa ninkii maxkamaduhu ay ku xukumeen xukunka dilka, laakiin gebi ahaanba aan ninkaasi dilkiisa la fulinine oo qisaastiisa aan la dedejinina la dhahay ninkan qabiil Habargidir lahu ka dhashayo, haddii ninkaasi la dilo dhibaata dhacayso, qabiil baa isku jabayo ee qabiilkiisuna ay dhaaranayeen. Haddaba ninkaasi maxaa sababay in inta xabsiga laga sii daayo uu bannaanka tago oo qabrigii xaaskiisa uu soo booqdo? Maxaa sababay? Odaygii Cabdicasiis ah arrintaasi uu ka hadlay, waxaana uu gebi ahaanba sheegay in ninkaasi meel lagu sii daayey iyo meel uu ku xidhaya toona uusan war ka haynin. Ninkaasina in awood loo sheegtay, maxkamadihii dil bay ku xukumeen, dilkaasina waxay ahayd in la fuliyo. Ilaa iyo xilligana dowladdii federaalka wax ay noo fulisay ma jirto, annaguna dhibana ayaanu nahay. Dhibaatadaasi ayaa ka jirta Soomaaliya. Dhibaatada aad aragtaan, qofkii qof dilo inay bannaanka la iska fasaxo, qofkii qabiil yar ka dhashana waa jareer iyo waa qabiil yar iyo waa kan intii la dhaho. Jenaraal Sheego waa arkaysaan wixii lagu sameeyey, in gebi ahaanba aan laga hadlin. Qofkii qabiil yar oo qabiilkiisu waxba aan goosan karin, markii la arko waxa weeye nafta la dhaafina waa la tooganayaa, madaxweynuhu saxiixi. Laakiin hadduu qabiil weyn ka soo jeedo ninkan waxaa la dhahaa Habargidir, Habargidir haddii laga dila ninkaasina dhibaata dhacayso, waa la isku baabi bay dheheen. Mahad Salaad iyo raggii markaasi meesha joogay ayaa ku hagoogtay. Waxaan muuqaalkan kuula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey aaba Cabdicasiis oo ilinta ceshan waayey, iyo weliba sidoo kaleeto ummaddii Soomaaliyeed oo gebi ahaanba maanta ay u muuqato in Soomaaliya la isku haleeyo inaysan jirin, maadaama ninkii dilaagahaa ee xaaskiisa nolosha dhaafiyey sidaasi u dilay, asagoo weliba maxkamadii ay ku xukuntay xukun dila, in maanta uu bannaankaasi uu socdo uu daasho daashoonayo. Warar qaar baa waxay sheegayaanba ninkaasi in intay gabadh loo guuriyey marna xabsiga loogu geynayay, marka kalena bannaanka ugu imaanayay. Guud ahaan muuqaalkaasi iyo weliba sidoo kaleeto xogahan ayaanu barnaamijkeena ku falanqayn doonaa, balse intaasi ka hor, hadday taa markaadi kugu horeysay barnaamijkeenu soo gaaro, sii shargare oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay ninkii Sayid Cali Macalin Daa'uud ahaa ee markaasi qisaasta sugayey ee xabsiga ku jiray ayaa bannaankaasi u soo baxayo. Marnaba isma lahayn ninkii oo xabsigii intuu ka soo baxay qabrigii islaantii uu nolosha dhaafiyey xaaskiisa ahayd booqanayo oo kor taagan ayaad muuqaalka hore kusoo daawateen. Odayga Aaba Cabdicasiis ahaana shalayta waxaa wareystay mid ka mida warbaahinta ee Soomaaliya, ee markaasi warbaahinta gudaha Soomaaliya oo TV lagu magacaabo Shabeelle ayaa wareystay. Waxaana wax badan laga weydiiyey maxaa la dhihi jiray arrintan waxa ka jiro. Cabdicasiis waxa uu sheegay in gebi ahaanba gabadhiisii sidii uu ninkaa u dilay waxa kelita uu ogyahay inay tahay in maxkamadihii ay xukun dilo ku xukumeen. Waxaana loo sheegay in la sugaya saxiixa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kaleeto loo sheegay in ay ku hagoogteen rag fara badan oo mas-uuliyiina oo ka soo jeeda beesha Habargidir, kuwaasi oo sheegay wacadna ku maray in ninkaasi haddii la dilo xitaa isaga nafta la dhaafin doono. Waa isaga dhalay gabadhii Luul Cabdicasiis hayd, ninkii dhalay in xataa nafta loo dhaafin doono. Arrintaasina waa la wada soconay, in la hanjabayey, in la goodinayey, in lalahaa maxaa la dhihi jiray sheekhaal oo laba halam iyo annaga waxaa naga samaynayso kan aduu si ay noqotaba. Ninkii waad aragtaan, ninkii gebi ahaanba bannaanka ayuu daashoonayaa. Cabdicasiis wuxuu yidhi ninkaanu xabsigan horta ku ogaa, maruu soo baxayna war ooma hayo, mar bannaanka la keenana war ooma hayo, laakiin waxaan ogahay oo keli tabuye ninkaa inuu xidhnaa. Waa runoo isagu hadde wuxuu ogaa inuu ninkaasi xabsiga ku jiray, maxkamadduna ay dil ku xukuntay, laakiin ninkaasaa bannaanka loo soo bixino, gabadh loo guurino, howlaha loo wadiyo, inay waxaa la samaynaya anuu war ooma haynin buu yidhi. War ooma haynin, waana runtii. Si ay noqotoba cadaaladda Soomaaliya laga sugayo horta waa taas. Qofkii laandheere ka dhasho oo qabiil fara badan ka dhasho, ama Habargidir ha noqdo, ama maxaa dhihi jiray Daarood qabiilada kale ha noqdo, ama cidduu raba ha noqdee, lama dilayo. Laakiin hadduu yahay yaraan yaraan dhalay oo maxaa la dhihi jiray beelaha la yasaa, nolosha la dhaafini. Xataa Hawiyaha dhexdiisaba qabiilada yaryar kuwa maalin kasta waa la dilaa, maalin kasta tiirkay taagan yihiin. Waxaabaad moodaaba in la dhahayba kuwan way yaryihiin, aan dhammayno waddanka ka bixinaba. Jareer iska dhaaf, ninkii sheega waad arkayseen xabsiga suu ugu jiray, intii dhala loo shiiday oo juus looga dhigay baa la dhahay cab waryaa.
So intuu cabay bay wadnaha ka gashay oo meel walba ka gasho, sanbabada fadhiisay, markaabuu kow dhiiri. Dhowr iyo tobankii la socday dhallinyarada staff ku ahaydna iyagana saa unbaa lagu wadaa, lamana soo daynayo, wax dembi oo galeyna ma jiro. Waxaad arkayseen oo kaleeto in dhalinyaro kale oo iyagana dilay gabadhii Allah u naxariistay ee Ikraan Taxliil ahayd, oo ayagu afkooda isku fashilay, sheegay gudka ay ku rideen inay iyagana xabsiga ku jireen, laakiin iyagana lasoo dayn doono, sababtoo nimankaasi qaybna waxay ahaayeen Habargidir, qaybna waxay ahaayeen Abgaal. Saas darteed nimankaasina iyagana waa lasoo dayn oo ma sii xidhnaanayaan. Marka Soomaaliya cadaaladda horta laga sugayo iyo dowladnimadaan sugayno horta waa noocaas, dowladnimo noocaasi ah. Hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha amnigu shaqadoodaba ma qabsadaan, shaqadooda waxaa kala weynba qabiilka, sababtoo ninka sargaalkaa ee ku qoran inuu dadkaasi qisaaso, in maxaa dhihi jiray uu xabsiga intuu kasoo saaro uu nolosha dhaafiyo oo xukunkii uu fuliyo, qabiil baa qabsanayo. Waxaa leeyahay iyo eega dhalay mar dariiska waa iska soo dhigi bannaankaan isku arkayna aniga adiga, ama haddii kale faamilkiisi baa loo dhibaatayn, mid isaga la dhashoon waxba ogeyn ayaa sujuudda la guduudinaya. Saa darteed marka intii walaalkii la dili lahaa ama dadkooda layn lahaa, waxaabaa la qaataaba inuunan xukunkaa dowladda uun fulinin, inuu dhaho dee anu xukunkaa ma fulin karo, xataa madaxweynuhu hadduu saxiixo anu waxa ma fulin karo, sababtoo askartii iyo dadkii wixii oo dhan waa wax la wada yaqaano. Taliyaha qabiil baa lagu keena, waa nin qabiil huweysan, waa nin 4.5 meesha ku fadhiyo. Laakiin intaa hawsha ay jirtay haddii waxba ma soconayo. Waxaa la rabaa in booliista kuwa ugu weyn iyo kuwa ugu yar iyo adu dhalinyarada iyo waxoo dhan iyo wax xabsiyada ka shaqeeya oo dhanba, in ninka maxaa la dhihi jiray gobolka Banaadir joogo in la geeyo Gedo, in la geeyo maxaa la dhihi jiray cirifka ugu dambeeya gobolada waqooyi, inay saa loo kala wado sidii dowladdii madaxweyne ee maxaa la dhihi jiray Maxamed Siyaad Barre. Taa haddaan la samaynina waxa ma noqonayso. Taasi haddaan la samaynin wax ay noqonayso gebi ahaanba oo dowladnimaha meesha ma jirto, wax xukunoo la fulinayo ma laha. Waxaa dhaamo dadka shacabka. Hadda waxaa arkaya muuqaal odayaal dhaqan iyo weliba sidoo kale dadkii bulshada ku dhaqnayd magaalada Balaxaawo oo nin dhalinyaro oo ka tirsan ciidanka Jubbaland baa yaa qof dilay. Qof markuu dilo waxay dhaheen annagu dowladii waxaa annaga ma rabno, annagaa sidaanada kitaabka Ilaahay baan ku xukumaynaa. Culimaa la fadhiisiiyey, waxay sameeyeen maxaa la dhihi jiray kitaabka Qur-aankaabaa yaa lagu xukumay. Waxaa la maqlaysaa haa, diinteennu maxay ka qabtaa horta qofkii qof dilo waa in la toogto, ama maxaa la dhihi jiray eheladiisu waa inay diya qaataan, ama si uun markaas ay sameeyaan. Marka waxaa la yidhi marka dadkii laga dilay wiilka la weydiiyey, waxaa la dhahay maxaa inii samaynaa, ninka tiirkaana lagu xidhaa la yidhi. Silsilad baa intii lagu soo xidhay yaa asagoo la wadaa la dhahay naga qabsada inagu toogta. Waxay dhaheen bes ciidanka loo bixiyey, waxaa la dhahay annaga maalintan naloo tooganaya anaa inii sheegayna ha naloo hayo, waa uu xidhan yahay, berri baa laga yaabaa in loo toogto. Maalin kastana gobollada qaar arrintaasi ayaa ka dhacdo, waana arrin aad u fiican oo xalaala. Laakiin ninkii xaaskiisa gubay ee gurigiisa gubay, weliba waxaa weeye inay magtooda laga qaado carruurtii gurigaasi ku sugnayd, carruurtii guriga ku sugnayd magtooda way nool yihiin, laakiin magtooda in laga qaado. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaa kasoo kordha qaybaha dambe wararkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kale xuu kulmi doono, waxaa idinka tahay sidaas iyo ammaane Allah.